Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hamigiisa inuu u hirgalay ayaa soo baxaysa kadib markii xalay dhoolotus aan caadi ahayn uu ka sameeyey magaalada Kismaayo. Kulan casho sharaf ayuu isugu yeeray xildhibaanada ugu miisaanka culus qaarkood reer Jubbaland dadka ku matala federaalka Soomaaliya. Shirka wadatashiga ah ee ka furmi doona Jubbalandna isagu shaki badan ayaa weli laga muujinaya, iyadoo berito wixii ka bilowda doorashooyin ay ka bilaaban doonaan magaalada Kismaayo. Doorashooyinkaasi oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday in waddo kasto ay u marto inay fashiliso, laakiin ay fashilin weyse. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Novembar 2024-ka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe shaqooyinkiisii caadiga ahaa ayuu wataa. Magaalada Kismaayo waxaa ku qulqulaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aqbalay dhammaan codsiyadii uga yimid madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in kulan wadatashi oo aayaha Jubbaland dadkeeda ay ku wada tashanayaan ay kasoo qayb galaan, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay aada isku hayaan oo wax badan laysku fahmi waayey. Axmed Madoobe doorashadiisa uu diyaarinayo garab weyn ayuu u sameeyey. Haddii marba labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ku jira ay Axmed Madoobe u sacbatumeen, micnaheedu waxay tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe guul weyn ayuu taagan yahay xilligan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay in tallaabadan uu u qaaday inuu caalamka tuso in Jubbaland ay mid tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu sidoo kale tallaabadan u qaaday, sida dadka siyaasadda yaqaana ay sheegayaan, in uu caddeeyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kale ra'yi duwan yihiin isaga, laakiin xildhibaanadiisa federaalka ay yihiin kuwa la safan maamulkooda. Haddaba xaaladda daawadayaal sida aad moodeysaan ma aha. Shirkii weli ma furmin. Cashe sharaf ayuu sameeyey, qeyb ka mid ah xildhibaanada ayuu la shiray. Xildhibaanada halkan kasoo muuqdayna waad dareemi kartaan, waa xildhibaanada ugu hadalka kulul ee baarlamaanka labadiisa aqal ku jira marka Jubbaland aan ka hadlayno. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay in shirka uu qabanayo uu noqonayo shir gebi ahaanba hilfaha uu ugu qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanadan iyagoo 40 ah haddii ay ku laabtaan baarlamaanka dhexdiisa oo ay helaan xildhibaano kale, waxay qalqal gelin karaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxay mooshino ka keeni karaan wasiirada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland laga soo doortay ama kasoo jeeda ee xilalka haya ee Axmed Madoobe diiday inay u tagaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe nin siyaasadda kusoo gaamuray waaye. Dagaaladii horey uu ugula jiray Farmaajo oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud sidii horey uu la dagaalamay madaxweynaha jamhuuriyadda, dagaalkan inuu ka duwan yahay ayaa laysku raacsan yahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xildhibaanadii casharafta uu sameeyey waa la kaftamay, waa la showray, welina xildhibaano kale ayaa dhiman oo iyaguna wadahadal uu la yeelan doono. Wadahadalladaasi oo noqon doona wadahadallo miro dhala oo go-aan lagu kala qaato, gaar ahaan khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Go-aan la xiriira ayuu u dhiibi doonaa xildhibaanada magaalada Muqdisho uga yimid madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaanadaasi oo intooda badan Axmed Madoobe xilligan la safan, sheegay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe dastuurka uu ku taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu diidan yahay. Doorasho qof iyo cod ah way diideen xildhibaanada, sida madaxweynahooda uu u diiday doorasho qof iyo cod ah. Sida muuqata daawadayaal, waxaa sidoo kale meeshan ka soo baxday in madaxweyne Axmed Madoobe taageero uu ka heli karo beesha caalamka, oo xildhibaanadan ay muujinayaan in reer Jubbaland ay isku duuban yihiin, doorashadooduna ay qabsanayaan, dastuurkooduna ay ku dhaqmayaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dastuurkii Jubbaland iyo kii federaalka ay kasoo horjeedaan. Axmed Madoobe wuxuu indhaha u furayaa siyaasiyiin badan, wuxuu indhaha u furayaa saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee muddo kordhinta qaatay, oo iyagu qaarkood la sheegay inay saluugsan yihiin.
islamarkaana aysan ku qanacsanayn muddo kororsi kale, laakiin madaxweynaha ay la saxiixeen heshiiskii ahaa sanad dheeraada xafiisyada aan joogno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu waddo kasta u maray joojinta doorashada, laakiin wuu ku guuldaraystay, sababtoo ah Axmed Madoobe waa nin yaqaana meelaha laga soo weerari karo. Kenyana hore ayuu Axmed Madoobe uga baaraan degay, Imaaraadkana wuu ka baaraan degay, xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya ee hadli lahaa ee dhihi lahaa Axmed Madoobe waa qaswadana wuu ka baaraan degay. Waana saddex il oo Axmed Madoobe haddii ay kusoo furmi lahaayeen dabcan gebi ahaanba kursigan maalin uusan sii fadhin lahayn. Kismaayo oo lala doorashay aada daawadayaal. Kismaayo waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey. Berito waxay ka bilowdana doorashada xildhibaanada Jubbaland ayaa bilaabanaysa. Kulankan ma doorashada inta madaxweynaha aan la gaarin ayuu dhici doonaa, mise kulanka wadatashiga xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxweyne Axmed Madoobe wuu kasoo hormari doonaa? Lama yaqaano, xilliga rasmiga ah lama sheegin. Wararka qaar waxay leeyihiin xildhibaano weli Muqdisho ku harsan ayaa la sugaya. Laba koox ayay u kala baxeen xildhibaanada, kooxna maalin hore ayay tageen, koox shalay ayay ka degeen, koox kale inay ka degto ayaa la rajeynayaa. Kadibna shirkan uu noqdo mid baaxad weyn oo villada aysan ku qancin oo magaalada Muqdisho laga hadalhayn doono. Doorashooyinka bilaabanaya ee xildhibaanada aad bay u xiiso badan yihiin. Axmed Madoobe wuxuu meesha ka saaray hadalhayntii iyo dhaleeceyntii loo jeedinayay ah saddex qofood ha ii keeno oday kasta, qofka aniga aan rabo ayaan kala baxaya oo berita aan kusoo afcelinayn. Meesha wuu ka saaray. Ilaa iyo hadda qoys walba waxay keysanayaan ama qabiil kasta qofka iyaga u qalma inuu xildhibaan u noqdo. Marka qabiil kasta maadaama diyaargarow uu ku jiro, shirarkii ayaa batay, hoteeladii waa jaam, ganacsigii magaalada waa jaam, amnigii aad baa loo adkeeyey. Laba musharax madaxweyne ayaa magaalada Kismaayo jooga, waa Cabdiraage iyo Cabdirasaaq Dheere. Labadoodu hal hal mar ayay warbaahinta la hadleen, kadibna juuqdooda lama maqlin oo ololahooda doorashada ayay wadaan. Inkastoo doorashadan ay u badan tahay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu kusoo bixi doono. Xaalka waa fanole fari kama qodna, welina wax kasta waa la arki karaa daawadayaal. Laakiin sida muuqata Axmed Madoobe wuxuu diyaarinayaa xarig weyn oo siyaasadeed oo uu luqunta ugu xiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana xildhibaanadan wax badan ayay ka caawin karaan madaxweyne Axmed Madoobe marka loo fiiriyo nidaamka federaalka oo culays badan uu uga imaan doono haddii Axmed Madoobe mar kale lagu doorto magaalada Kismaayo 23-ka bishan aynu ku guda jirno ee November, oo dabcan muddo kooban ay ka harsan tahay. Haddaba wixii kusoo kordho dhaqdhaqaaqyada u diyaargarowga qabashada shirka wadatashiga ee baarlamaanka heer federaal iyo weliba madaxweyne Axmed Madoobe, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, asxaabteeda inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya muuqaaladeena. Mahadsanideen.